Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba casarnimo wacan oo wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee igaga xidhan bartaan YouTube-ka ku leeyahay Raxma Official Channel. Idil ahaantiinba waan idin soo dhaweynayaa, casarnimo wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Muuqaalka waxaan duubayaa waa waqti uu afurkii soo dhow yahay biidnillaahi alkariim. Maanta waa maalinkii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu acmaasheena inaga aqbalo. Haddaba channelku wuxuu saaran yahay wadadii ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Dhawaan waxaa rajeynayaa si wada jira inaynu gaadhi doono 3000 oo subscribe. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Maanta ciwaankeena ama titlekeena wuxuu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay tasbiixda ama adkaarta. Waynu wada naqaanaa maanta shayga keliya tee ugu acmaasha wanaagsan waxa weeyaan ee lala yimaado bisha barakeysan ee Ramadaan waa sadaqada iyo tasbiixda iyo Qur-aan akhriska. Waxaana intaasi kaamil yeelaysaa, maxaa la yidhaahdaa, in maanta soonkeenu inoo kaamil noqdo. Haddaba maanta waxaynu yar dul istaagi doonaa ama barnaamij yaroo kooban ka bixin doonaa oon iskaga faa'iideysan doonaa fadliga ay leedahay tasbiixda. Tasbiixdu waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u muhiima oo qof kastoo ibni aadama, yar iyo weynba, maanta u muhiima. Haddaba bahashaas ood aragtaan waa count, waa bahasha keliyaate ee maanta aad kula socon karayso inta sheer aad tasbiix samaysay iyo inta maanta aad ku celcelisay. Tasbiixda maanta ugu muhiimsan ee lagaga baahan yahay bisha barakeysan ee Ramadaan inaad la timaado waxa weeyaan "Astaqfirullahi wa atuubu ilayk, astaqfirullahi wa atuubu ilayk." Waxa weeyaan waa mid kor u qaadaysa in maanta aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato every second kasta, waayo tasbiixdu maanta ma laha waqti cayiman, laakiin waxay leedahay anytime, waa mid ku furan oo aad la iman karayso. Maanta tasbiixda ayaa ah maanta shayga ugu muhiimsan ee Ilaahay aan ugu dhowaan karino. Shayga ugu wanaagsan ee maanta qofka uu la yimaado waxaa ka mid ah inuu qofku yidhaahdo every minute kasta, haddii ay salaada subax markii laga baxa tahay, xilliga suxuurta hadday tahay, afurka haddii ay tahay, ee waqti kasta oo jaanis hesho inaad ku celceliso "Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Waxay kaa caawinaysaa in Ilaahay agtiisana ay kaaga qormato kelmad aad iyo aad u wanaagsan, waayo waxa uu yidhaahday Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Ma idiin sheegaa laba erey oo maanta duco keliya tood ku celceliso ay buuxinayso culayska dhulka iyo arlada inta u dhaxaysa? Keliyata waxaa ku celcelisaan," buu yidhi, "Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Afkaaga waa laba kelmadood oo carabka u fudud, miisaanka ku culus, Ilaahay agtiisana ku weyn. Labadaa kelmadood haddii aad maalin kasta ku celceliso, "Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim," waxay noqonaysaa maanta mid Ilaahay agtiisa ajar iyo wanaag kaaga qormaya. Haddaba daawade, waxaan kugu boorinayaa oon doonaya inaad minute kasta oo waqtigaaga inaad kaga faa'iidaysato Ilaahay xuskiisa, waayo naf kastaaba ma oga maanta waqti ay dhiman doonto iyo waqti ay geeriyoon doonto. Waayo maanta ma ogsoonin dee, maanta Ilaahay baa waqtigaanu dhiman doono, laakiin qof kastoo islaami waxaa muhiima inuu xasuusnaado geeridiisa, adduunkana uu ku fududaado, aakhirana ay qalbigiisa ku weynaato. Mar kasta oo qalbigaaga aakhire ay ku weyntay oo, maxaa la yidhahdaa, adduunyadu ay ku fududahay, waxaa tahay qof dhanka Ilaahay laga jecel yahay. Isku day inaad mar kastaba wanaagga iyo khayrka aad carabkaaga ku sheegto, wax kastoo shara, wax kastoo xumaana, wax kastoo maanta wax kaaga imanayaba aad ka dheeraato ayaan idinku boorinayaa biidni Illaahi alkariim. Sidoo kale digriyada lala imaado bisha barakeysan ee Ramadaan waxa weeye markastoo sujuudsan tahay waxaad ku celcel markastoo sujuudsan tahay biidni Illaahi alkariim waxaad ku celcelisaa "Allaahuma innaka cafun tuxibu alcafwa facfu canna." Ilaahayow, ummadaada waan cafiyey, adiguna iyo cafi. Waayo maanta waa digriga ugu wanaagsan ee lala imaado bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu acmaasheena inoo suubad yeelo oo maanta uu inaga dhigo intii xawdkii Nabiga ka cabta biidni Illaahi alkariim. Waxaa soo aroortay bisha barakeysan ee Ramadaan digriyada lala imaado waxaa ka mid ah "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar." Waayo waa digriyada maanta ugu muhiimsan ee lala imaado bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxa ugu wanaagsan ee qalbigaagu u baahan yahay waxa weeyaan inaad tasbiix iyo adkaaraad samayso. Qur-aanka Ilaahay waa kii ku yidhaahday: "Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii." Ilaahayow, wax kastoo laabteeda culays ku haya, wax kastoo Ilaahayow laabteeda dhibaato ku haya, Ilaahow adaan kaa magan galay.
Waa waqti uu afurkii soo dhow yahay, waa waqti maanta xilligaa muuqaalka duubayo, waa waqti maanta afurkii daqiiqada ay ka harsan tihiin biidni illaahi almawlaa, biidni illaahi alkariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maadaama ay tahay maanta maalinkii labaada bisha barakeysan ee Ramadaan, inuu Ilaahay acmaasheena inoo suubad yeelo, Ilaahayna inaga dhigay inta xawdka Nebiga ka cabta, inta ay ka cabta albaabka loo yaqaano Rayaan ee ay ka cabaan dadka saa'imiinta biidni illaahi alkariim. Haddaba maanta waxa ugu weyn ee qofka ibni aadamka uu xasuusiyo qofkiisa walaalkiiya waxa weeyaan waa adkaarta iyo tasbiixda iyo wax kasta oo wanaaga oo dhanka Ilaahay uu u horumari lahaa ama uu ku meel gaadhayo. Haddaba maanta keliya ta anigu bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan idinla wadaagayaa waxa ay tahay uun in aad la timaadaan digriga iyo xuska Rabbi ee caza wajalla. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa biidni illaahi alkariim. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa waqtiyada ay ugu macquulsan tahay ee maanta ducada la ajiibo. Waqtiyadaas ducada maanta la ajiibo ee ducada mustajaabadaha tahay waxa weeyaan waa waqtiga afurka loo yaqaano ee qofka saa'imkii uu afurayo. Sidoo kale waqtiyada kale ee maanta ay ducadu maqbuulada tahay waxa weeyaan waa mar kasta oo af xidhanayso oo suxuuranayso, iyo mar kasta oo maxaa la yidhahdaa salaad kasta, maxaa la yidhahdaa marka ee la aqiimayo iyo eedaanka dhexdooda inaad markasta iyadana aad ducaysato. Waxa weeyaan waa shayada aadka iyo aadka u muhiima oo waqtiyada ducada la aqbalayo biidni illaahi alkariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaasheena inuu inoo Ilaahay ka dhiga mid khaalisa. Maanta intii waxyaabo kale aan kasoo warrami lahaa, waxaan doorbiday in laba kelmadood ama hal kelmad layga faa'iido oo maanta ay channelkaygana ay meel fiican ii gaadhsiiso. Waayo waxaa ugu muhiimsan adduunyada intii aan saambuuse soo duubi lahaa iyo wax la cunaya aan soo duubi lahaa, waxa ka wanaagsan inaan kalaamka Rabbul Caalamiin aan idiin soo duubo. Sidoo kale muuqaalkan maanta si degdeg ah ayaan duubayaa, waayo waad iska dareemi kartaa waqti shaqo ee waqtigaasaan kaga yar faa'iidaysanayay oon ka gaadhsiinayay muuqaalka. Haddaba biidni illaahi alkariim waxaan idinku dhiirigelinayaa, aan idinku boorinayaa inaad xagga Ilaahay aad markastaba xasuusnaato. Sidoo kale walaalkaaga muslimka ee baahan ee kuu dhow ka warhay, oo maxaa la yidhaha maanta haddii aad ka jeebroontay, maxaa la yidhaahdaa, afuri. Waayo sadaqad la wanaag, sadaqad bisha barakeysan ee Ramadaan lala baxa waxaa ugu wanaagsan inaad afuriso qof walaalkaaya. Maanta qof kasta waxa wadaa ha sadaqadaysto, maxaa la yidhaha, ha afuriyo walaalkii isagoon cidna iskaga sheegeyn, qof kalena aan weji kaga doonayn biidni illaahi alkariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaasheena inuu inoo khaalis yeelo, inaga dhigana inta jidka toosan. Sidoo kale dhowaan waxaan soo wadaa insha Allah biidni illaahi alkariim inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan qaababka ugu wanaagsan ee maanta ama duco waqti, maxaa la yidhahdaa, salaada ayaan isku dayi doonaa in aan idinka saxo, hadday tasbiixda noqoto, hadday atixiyaadka noqoto, haddii ay noqoto ragcad kasta waxa la akhriyo, sida loo takbiirto biidni illaahi alkariim, qaabka salaada ugu macquulsan ee laga soo arooriyey Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyadana waan idiin soo wadaa, waan idiin soo duubi doonaa biidni illaahi alkariim. Anigu intii taagayga ama intii karaankayga biidni illaahi alkariim waan idinla dadaalayaa, waanan soo duubayaa. Idinku keliyaata waxaad igu taageertaan garab istaag. Sidoo kale iina soo duceeya inuu Ilaahay umuurahayga ama arrimahayga inuu Ilaahay ii sahal yeelo, ii fudaydiyo. Waayo qof kastoo ibni aadam muraad buu leeyahay, inuu Ilaahay anigana muraadkayga oo macsi lahayn midigta iga siiyay igu soo duceeya. Waxyaabo badan baa maskaxdeyda ku jira maanta doonaya inaan qabto, wadadeediina aan hayaa biidni illaahi alkariim, inuu Ilaahay ii kaamil yeelo oo ii dhammaystiro iigu soo duceeyay baan idin leeyahay. Waxaan idiin rajeynayaa biidni illaahi alkariim muuqaalku maanta waa muuqaal iska kooban, keliya ta ah tasbiixda iyo fadligeeda. Waayo tasbiixda waxaa lagu helaa waxyaabo badan oo maanta muhiima, haddii ay noqoto inuu Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, haddii ay noqoto maanta inuu Ilaahay wejigaaga nuur ka yeelo. Waayo markastood ibni aadam aad hadalkiisa ka gaabsatood, Ilaahay hadalkiisa aad carabkaaga aad ku sugto, waa markastoo Ilaahay wejigaaga nuur iyo maxaa la yidhaha iftiinkaaga yeelayo biidni illaahi alkariim. Muuqaalkani wuxuu ii geli doonaa muuqaalada aan ugu jeclahay ee ugu gaaban ee dhanka YouTube-kayga biidnillaah. Ka faa'iidaysta ee iscafiya, walaalkaaga muslimka cafi. Adduunyadu waa maalmo kooban, isku day inaad wanaagga iyo khayrka aad gudbiso. Ee muuqaalka oo kale intaan ku kulmi doono, intaan ku kulmayno muuqaalkan oo kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.